Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, meel kastoo aad joogtiina maalin wanaagsan aa idin leeyahay. Soo dhawaada. Saa arkaysiin, meeshaan waxaa yaalo raashinkii aan soo adeegay oo bisho yaa meeshaan. Marka raashinka maanta waxaa wadaa kala baabaangeen iyo nadaafada idin wadaa. Horta maanto raashinka sidaa meel ugu shubto. Hadda meesha baaldiya waxaa ku shubayaa sokora ku gurooyaa, baaldigaasa sokorta kasoo buuxeysa arkeysiino. Meeshii wuxuu ku jiraa mugdiga dareemeysiin, waxaa waaye meesha hoose oo jikada albaab loogu sameeyey, meeshaasay ku jiraan qaanado qaanado waaye. Kadib jawaankii waa kaasa, intaasoo kusoo hirtay baaldiga markaa ka buuxiyey. Kadib waxaa iisoo hartay nadaafadii jikada. Meeshaa wasaq waaye, jikana waa iska taqaaniin wasaqdeeda, cunto marka lagu kariyo wax walba ku daadaadanayo. Waa marka la quraacday kabacdi. Fiidiyogan goormoo ahaaye inaa cod saar aan ka wahsanayo? Fiidiyogan wuxuu ahaay Jimcihii ma dhowo, ka waran, bismillaah. Jimcihiisa kaleenta waxay ka dhiman tahay 2 maalmood. Intaas inaa idiin soo geliyay aan cod saare aan ka wahsanayay. Marka maanta oo Ilaahay suurtageliyey. Marka waa kanaa nadaafada idiin wadaa meeshaan. Kadib kuukarkii haddana nadiifinaa, hoostiisa wasaqda ku jirto waxa dhan waxaan ku dhahay kaaliska arag aa laga soo dhigaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa la dhahay guri hooyo leh oo hooyo laheen unbaa wasaq leh. Hadda ka hore waxaa arki jiray gabar walaashay la degana, waxay dhihi jirtay, "Naa ilmaha maa nadiifsatid?" Marka la waxay dhihi jirtay, iisug wixii ha uuda aadaar leh, uuda aadoow leh, ma eed uuda aadoow leh ma uroow ay dhihi jirtay adi. Marka waxayna ka wada hadlahay hooyo xaar leh, xaar hooyo leh ma uro camal ay ka wada hadlahay. Marka afmaay waa adi. Marka gabadhaas saasay dhihi jirtay, gabadhaasaa ka arki jiray. Marka guri ah hooyo leh ma uro, guri hooyo la-aan unbaa uro. Inta hooyo la-aan eh oo hooyadood ka dhimatay masana ee adduunka ayadoo ku nool ee dayacday, waxaa dhihi lahaayey intii dhimatay horta Allah u naxariisto, tii dayacdayna waxaa dhihi lahaayey caruurtaada u dhimo maandhayaa aan dhihi lahaayey, caruurtaada soo wado. Haddaa sii galmaadir tahay, caruurtaada soo wado, ha dayicin oo ha ka tegine, caruurtaada korso, caruurtaada korsaa dhihi lahay oo soo wado. Yaa meel allaala meesha ku nooshahay geyso. Yaa waxaan ku dhahay waxaa dhashay iyo dhulka loo martiye mala dhihinoo, caruurtaada waxaan ku dhahay korso, nadaafada ku dadaal, yaa ilmahana korsaa ku dhihi lahay aniga. Nadaafadani waa shay qaali ah, muhiim. Waxaan ku dhahay nadaafada haddaadan ku dadaalin wax kasta ilmaha xataa makuu korayaan. Guriga wasaqda, adduunka wax kasta, hooya shaqadii ay qabsa laheeday ayadaa taqaana, soo maahan? Marka ani keliya waxaa ku dardaarmina hooyooyinka ilmahooda dayacaano. Aabayaal ilmahooda dayacaano waa jiraan horta, badanaa hooyooyinka ma u badnaba, 50% ama 30 waaye waxa ilmahooda dayaca, laakiin aabayaasha Soomaaliyeed waxaa ilmahooda inay dayacaan u badan. Marka waxaa dhihi lahay gabdho, ilmihiina ma aragtaa adduunka intaad dulsaarantihiin idinka dayacmin, aaqarana Ilaahay qaban hadaa ka aado. Marka waa kaasaa alaabta faranjeerka meeshaan ku dhaqooyaa. Alaabtii faranjeerka waa alaabtan kan kii faranjeerka maa faranjeerka keligiis lama dhaqooya adi, alaabta aan wax ku shubtoo dhan aan dhaqooyaa. Kan waxaa lagu shubaa soorta, soorta marka lasoo shiidaa lagu shubaa. Waxaan ku dhahay saladaas waxaa lagu shubaa oomada. Weel kasta anaka oo guriga yaala magacoo noo leeyahay, walaahi been maahan, weel kasta magacoo noo leeyahay. Weel waxaa lagu shubaa soorto, weel waxaa lagu shubaa galeyda cambuuladoo kaleenta. Adi wax le adig magac le noo leeyihiin. Hadda saladaas oo kaleento oomada ku shubanaa. Marka wax kastaba magaca loo yeeshtaa, waxaa sidii ay kugu xanaanoobi lahaayeen waaye. Haddii wax kasta shay kasta aa meel ku shubto, waxaada wuu ku xanaanoobayeen, waxaan ku dhahay manikaa dayacmayn. Laakiin haddii ha socoto ha yaacda, jawaankan ku shub, kan ka gidi, marada ku shub, kasii gidi, haddii aad tirahayd, waxaa ku dhahay wax kuu dhaqaaloowa haba yaraatee ma jiraano. Marka meesha weli alaab dhaqoowa hayaa. Waxaan ku dhahay gabdhaha la is dhiirigeliyo. Aniga dhiirigelintiina muhiimay ii tahay, maxaa yeelay meeshaan hawadan ku saaxiibnay.
Yaa hawadan aan ku saaxiibnay ma isnaqaano, idinka isoo subscribe gareeyay, anigana waxaa idin soo bandhigtay. Marka aan istaakuleyn wax aan kala faa-iidno, gabar kasta sida ay waxeeda ku dhaqaaleysan reedna ayadaa taqaano. Waxyaabaha sida meel lagu kala rida leed, sida ciyaalka uga ceshaleed ilmo waa sida oo xoolaho kaleenta. Xoolo haddii aad wax meel u dhigta ma dhaafayan ilmaha. Marka aqligooda aada u yaryahay, wax kastoo meel dhigto way kaa kala fareen. Marka shay walba waxaa loo baahan yahay inaad meel kusoo shubato. Hadda waa kana oomadii oo kaleento meeshaan kusoo shubtay, meel koraa ka saaranaa. Intii aa u baahanahay aniga hooyadii, aniga garanay, aniga kasoo baxsanaa soomaha. Marka waa ila fahanteen maahanoo. Meeshaan hadda waxaa ku shubaa galeeyaa ku shubanaa, walow ay hadda galeyda yar tahay, laakiin awal waa kasoo gedi, wasaq wasaqa ku arkay, galeydaasa ku shubtaa. Haddii rabo marna mishaarida ku shubaa, markii galeyda ay ka dhamaato kaleento mishaarida ku shubaa. Meeshaan weelkan yarka eh maalin dhaweed waxaa ku shiiday tuunta iyo kabsar caleeg. Tuunta iyo kabsar caleegkii aan ku shiiday maalin dhaweed baraf ha noqdee, qaadad weynta jagjag wax yar ku siiyaa, maaga fatalaq dabada ka duleeliyo. Waxaa dhahay kaalo waleyna ku tuurinaa dhahay, adiga waxaa ku fiican tahan dhahay, barbarooniga iyo baamiyaha lagugu shubaabo yaa saacaas laga bilaabo. Marka ugu dambeyn jikadiisaana usoo nadaamiyey, kaaliska arga kasoo dhigay, waa soo nadiifiyey, nadiifka adduunka mataqaana aa laga soo dhigay. Saa idiin sheeg waaye, guri hooyo la-aan ele uro waa kaasaa ku dhahay, meeshii wasaqda badneed aa laga soo dhigay. Maxay dhahdeen? Marka muuqaalka subscribe haddii aad ka hesheen muuqaaladeyda, haddii aad ka hesheen gadaal u gala ee soo subscribe gareeya muuqaaladeysa maalin kastoo aragtiino, like-ta u badiyo ee gambaleelka u furto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waa soo baxay, cafaayadii aan soo xarey rabaa, cafaayadii aan meel kusoo ridi rabaa. Gabdha, maalin dhaweed waxaa idiin soo tusay baasta makaroni dhacday oo budobudo ah. Baasta makaronidii horta waa soo bedelay, ninkii waa ogiyey, mid kaleento isoo siiyey. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, meeshaan cafaayaddaa soo xareynoyaa oo waataas qaanadaas yarta ah kusoo shushuboyaa. Alkhaliiji alla cafaayadan kaaliska arag waaye. Marka wax walba inay meel kugu nidaamsan yahay oo meel heblaayo ku jirta kasoo bixi aa dhahdaa fiican, laakiin kabti aawe, karinti aawe, kan kale aawe haddii aa ku hayso, walaahi ma arkaysidaa kuraadilee daalayo. Marka asxaabteeda quruxda badan, halkaa markay noo mareyso waa arkaysiin oo kusoo raseynoyaa. Maanta wax kale ma idiin wado ee sidaa wax u kala dhaqaaleysan kartid, raashinka meel ugu soo kala shubi kartid, wax shey kasta aa magac ugu yeelan karto, meesha cafaayada lagu rido, meesha oo badarka lagu shubo, meesha kaas kale eh yaa magacyaa idiin lahaadaana ku dhahay. Weelasha guriga yaal magacyaha loo kala bixiyo. Ugu dambeyn cafaayadii waa soo raseeyey, saasa kusoo baxday dhag, waa soo qaanadaa soo xiranaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, halkaa haddaa ila mareysa aadaa u mahadsan tahay. Muuqaalka like garee, share garee, kulanta dambe xiise leh, bye idin leeyahay.